Gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta degmada Dharkeenley, kaasi uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee degmadaasi loo magacaabay, Abuukar Axmed Cadow, waxaana uu xilka kala wareegayay gudoomiyihii hore ee degmadaasi, Cabdiraxmaan Siid Cali, oo haatan ah gudoomiyaha cusub ee degmada Shibis. Munaasabadda xil wareejinta ah waxaa goobjoog ka ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin ka socotay maamul gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada amniga. Gudoomiyihii hore ee degmada Dharkeenley, Cabdiraxmaan Siid Cali, oo ugu horeyn munaasabadani ka hadlay, waxa uu tilmaamay in shacabka degmada Dharkeenley ay yihiin kuwa u diyaarsan taageerada maamulkooda iyo sidoo kale inay ka qayb qaataan sugidda nabadgelyada.
Maanta waxaan u joognaa degmada Dharkeenley in aan xilka ku wareejiyo walaalkayga Abuukar oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee siyaasadda ee Wadajir. Insha Allahu tacaala guddoomiyaha cusub waxaan u rajeynaa khayr iyo wanaag inaad kula shaqaysaan. Hadal badan nooma yaalla maanta, waxaa waaye farxadda naga tan badan. Insha Allahu tacaala waa isla joognaa degmada Dharkeenley, kama guurin, waa idinla joogaa insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Dharkeenley, Abuukar Axmed Cadow, waxa uu dhankiisa sheegay in maamulkiisa cusub uu xoojin doono horumarada kala duwan ee degmada ka socda, islamarkaana uu kasoo dhalaali doono waajibaadkii loo egmaday.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan idiin imaado, isla markaasna ayadoo degmadeydii horeeta ay soo sagootiyeen ilaa degmada Dharkeenley intay ay keeneen ay iga laabteen. Degmadeydii hore ahna degmadeyda hadda ee Dharkeynleyna ay si wanaagsan ii soo dhaweysay. Run ahaantii waxaan dareemayaa farxad weyn, waana ogahay inaanan dareemaynin qariibnimo ama qof ku cusub, sababtoo ah dhammaan degmada bulshada ku nool waa asxaabteyda. Waxaan rajaynaynaa sida aa maanta ii soo dhaweyseen inaa iila shaqayn doontaan hadduu Allah subxaana wa tacaala yidhaahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, oo soo xiray munaasabadani, waxa uu kula dardaarmay maamulka cusub ee loo magacaabay degmada Dharkeenley uu hogaaminayay gudoomiyaha degmadaasi Abuukar Axmed Cadow in la dardargeliyo barnaamijyada kala duwan ee lagu xoojinaya adeegyada aasaasiga ee bulshada iyo sidoo kale dib u soo celinta eebadii ay degmadu lahayd.
Cabdiraxmaan intii aan wada shaqaynaynay wuxuu ka mid ahaa guddoomiyaasha ugu firfircoon ee gobolka Banaadir. Runtiina waxaan ku ammaanayaa dadaalkii iyo shaqadii uu soo qabtay labadii sane ee lasoo dhaafay. Waxaan rabnaa marka in degmada Dharkiinley inay ka mid noqoto degmooyinka ugu amniga wanaagsan ee gobolka Banaadir. Sida hadda aad rabtaan inaad horumarka uga qayb qaadataan oo dhaqaalo u urursateen, waxaa laydinka rabaa inaad amnigan uga qayb qaadataan oo guddoomiyaha degmada aad gacan ku siisaan sidii degmadan amnigeeda loo sugi lahaa, ciidanka booliskana aada ula shaqeyn lahaydeen. Aniga wakti badan ma hayno, idinkuma dheereynayo hadalka. Waxaan idinkula dardaarmayaa, mudan guddoomiye, adiga iyo ku-xigeenkaaga cusubba, inuu Ilaahay idiin fududeeyo xilka. Dadka degmadan deganna runtii baahiyo badan ay qabaan, inaad matashaan rabitaanka shacabka degmadan degan. Waxa aad ku shaqaynaysaanna ay noqoto rabitaanka dadka halka fadhiya ee maanta sida wanaagsan kusoo dhaweynaya. Aada umahadsan tihiin odayaasha iyo nabadoonnada runtii mar walba garab taagan shacabka gobolka Banaadirna waa idinkaga mahad celinayna wada shaqayntiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.